Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Saciid Deni oo codsaday in isaga laga dhiga geed fadhiga siyaasiyiinta ku xidhan Imaaraadka iyo qorshaha ujeedka qarsoon ee Kheyre u tegay Jabuuti iyo qorshaha Geelle ee doorashada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan sidii ay mudneed u wajihin tacsida amiirka Kuweyt oo ah dal wax weyn tara Soomaaliya. Booliiska oo Afgooye ku qabtay niman ilmaha afduubta oo sii iibiya. Maamul goboleedka Tigrey oo shaaciyey in ay ka go'ayaan gebi ahaanba Itoobiya. Amiirka cusub ee Kuweyt oo soo bandhigay mowqifka uu ka qaadanaya qadiyadda Falastiin. Ukraine oo motoorada u samaysanaysa kuruuskii ugu horreeyey ee uu Turkigu farsameeyo. Kanada oo si dadban ugu hiilisay Armeniya iyo xayiraad ay saartay Turkiga. Muuqaal laga arkayo ciidanka Kenya ee KDF oo qof Soomaali oo rayid ah tooganaya oo soo baxay. Iyo waxaan nahay xoogaga madow, maleeshiya madow ah oo aad u hubaysan oo mar kale isugu soo baxday Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 7da Oktoobar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aan ku bilaaba marka hore, hogaamiyaha Puntland Mudane Saciid Deni ayaa safar aan rasmi ahayn oo aan la sii sheegin ku tegay Imaaraadka Carabta kadib markii uu maalin joogay magaalada Nairobi. Socdaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo hogaamiye Deni oo doonaya inuu noqdo ninka geeda fadhiga u noqonaya siyaasiyiinta ku xidhan Imaaraadka, oo doonaya inuu Soomaaliya ku qabsado laaluush uu siinayo xildhibaano deeta u dooranaya qofkii uu isaga wato markii la gaaro doorashada 2021-ka. Arrintan ayaa la sheegayaa in aan weli Imaaraadku go'aan ka gaarin, balse Deni ayaa durba booskaasi geeda fadhiga dhaqaalaha amaba qasnajiga qorshaha Imaaraadka, walow ay Imaaraadku aad uga fakirayaan isku hallaynta qofka ay booskaasi u garanayaan iyo awoodda uu u leeyahay inuu dadka isku dumo. Waxyaabaha ay Imaaraadku ay isha ku hayaan waxaa ka mid ah xildhibaanada ka kala imaanaya maamulada, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah maamul goboleedka ugu xildhibaanada badan oo ay u baahan yihiin qof isugu soo xira. Sanadkii 2016-kii ayaa la sheegayaa inay Imaaraadka geedifadhi u ahaayeen Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sheekh Aadan oo loo diray xildhibaanada Koonfur Galbeed, balse howlgalkaasi guul kuma dhammaanin. Imaaraadka ayaa doonaya inuu madaxtooyada fariisiiyo siyaasi olog la ah, isagoo markii laga soo tago inuu Turkigu ka masiirsan yahay aan misna waxa qorshe ama dan u ah u haynin Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida, oo uu doonayo inuu sidooda iska sii ahaadaan. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisii ugu horreeyey isugu diyaarinaya ololaha doorashada ka bilaabay dalka Jabuuti, waxaana jira warar soo baxaya oo qeexaya ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya socdaalkiisa. Wararka uu helaya Waddanka TV waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu u tegay Jabuuti in lasoo dhammeeyo madmadowga yar ee soo kala dhex galay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hawshan garwadeyn ka noqday ganacsade aan magaciisa la carabaabin. Madaxweynaha Jabuuti oo mar walba taageero u ahaa dowladihii soo maray Soomaaliya ayaa dareemaya in dowladda Farmaajo ay weecisay doorkoodii, waxa ayna xidhiir dhow ay la sameeyeen Eritreya oo dhul ka haysata Jabuuti. Taasna waxa ay u arkeen in xidhiirka diblomaasi ee labada waddan dhinac loo wiiqay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Kheyre hadda kuma jiro xukuumadda hadda jirta, walow uu madmadowga jira yimid xilligii uu ra'iisul wasaaraha waddanka ka ahaa. Sidoo kale waxaa la wiiqay doorkii Ismaaciil Cumar Geelle oo uu mar walba ku lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo weeciyey dhanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xasan Cali Kheyre waxa uu ku jiray liiska dadka ugu calaamadaysnaa Ismaaciil Cumar Geelle in ay la gadiyeen, balse haatan waxaa la leeyahay waa la soo dhammeeyey madmadowgii jiray. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la rumaysan yahay inuusan doonaynin in Farmaajo dib loo soo doorto, mana cadda murashaxa uu taageerayo, inkasta oo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya inuu taageersan yahay Kheyre. Dhinaca kaleetana, waxaa 29-kii bishii Sebtembar dalka Maraykanka ku dhintay amiirkii Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, isagoo 91 jir ahaa. Waxaa haddaba dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sidii loo baahnaa uga soo bixin wajahitaanka tacsidan, islamarkaana ay madaxtooyadu bixisay sawir muujinaya in ay yaro hoos u dhigayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilliga tacsida aaday Koonfur.
Suudaan iyo Eritreya oo aan muhiimad istraatiiji ah marna u yeelan Soomaaliya, isagoo Kuweyt u diray ra'iisul wasaaraha cusub oo aan weli xitaa lahayn xukuumad rasmi ah. Caadiyan ra'iisul wasaare waa xil culus, balse marka ay howlahan oo kala joogto waxaa kaga sii habboon madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan isaga hor oolin howlo fulineed. Waxaa intaasi dheer in ra'iisul wasaare ay shaqo badani u taallo oo ay tahay inuu iyaga diiradda saaro wakhti xaadirkani. Waxaa wanaagsaneed inuu madaxweynuhu inta Kuweyt ku hormaro uu kadib soo maro dalalkan kale, maadaama aysan booqashadu rasmi ahayn, balse baraarug nuucaas ihi ma muuqdo, ayuu yidhi nin aqoon badan u leh xidhiirka caalamiga ah oo ku dhow dowladda federaalka oo diiday inuu magaciisa sheego. Kuweyt walow aysan ahayn dalalka sheegsheega, misna waa dalka qura ee Khaliijka ku yaala ee aad u caawiya Soomaaliya, iyadoo aysan inta badani ku baraarugsanayn shacabku. Tusaale, waxa ay gacan ka geysataa dhismaha kaabayaasha dalka, mingaroomada dayuuradaha, jaamacadaha, iskuullada, isbitaalada, xarumaha agoomaha, iyadoo ay sidoo kale marka oo ay dani timaado u soo gurmata Soomaaliya. Kuweyt oo marar badani lacaga kaash ah oo toos ah siisa Soomaaliya ayaa sidoo kale bishii Nofembar ee sanadkii hore ku baaqday inay iyadu martigelinayso shir dhaqaale loogu aruurinaya dib u dhiska Soomaaliya. Sheekh Sabaaxa dhintay oo Afgooye beer kulihii waxa uu jeclaan jiray inuu mar uun Soomaaliya tago oo uu ku dalxiiso, isagoo aad ugu dhowaa nidaam kasta oo Soomaaliya ka taliya. Sidaa darteedna waxaa habbooneed in sidaa hadda la yeelay si ka yara habboon loo maareeyo. Waata dhinaca kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada ugu ballaaran gobolka Shabeellaha Hoose ee Afgoye ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay niman carruurta qafaala kadibna ka ganacsada. Ciidamada amniga degmada Afgoye ayaa gacanta ku dhigay labada nin ee aad sawirka ka aragtaan oo ku eedaysan in la qabtay jeer ay gabar yar oo la la'aa oo la baadigoobayey ay gaari kuwa dadweynaha ah ka saarayeen bosteejada Afgoye. Waxaa warkana soo gaaraya intaasi ay raacinayaan in nimankan la qabtay ay qirteen in ay ka tirsan yihiin shabakada ka shaqaysata afduubka iyo iibinta carruurta, iyagoo weliba sheegay in qorshahan ay iminka ay ku howlanaayeen ay ku qaateen lacag dhan 500 oo dollarka Maraykanka ah. Nimanka ayaa qiraalka ku sameeyey muuqaal ay ka duubeen booliiska, waxaana soconaya baaritaano ku aadan shabakadda ay ku xidhan yihiin, walow ay fiicneed inaan baraha bulshada lagu faafin si loogu qabto kuwa kale, balse aan hadda waxba laga qaban karin. Waata dhinaca kaleetana, maamul goboleedka waqooyiga Etoobiya ee Tigray ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay foodo ka wadaan dalka Etoobiya. Maamulkan ayaa qabtay doorasho aysan uga amar qaadanin dowladda dhexe ee Etoobiya iyo aqalka federeeshinka, taasoo hoggaan loogu doortay Doctor Debretsion Gebremichael. Nidaamka Tigreyga ayaa haatan mar kale soo jeediya tilaabo kale oo ku doonayaan in ay gebi ahaanba uga baxaan dowladda federaalka ee Addis Ababa, iyagoo sheegay in ay keliya la shaqaynayaan milatariga iyo garsoorka dhexe. Haddaba, walow aysan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin go'itaan, misna waxaa la isweydiinayaa inay Tigreegu sabab u noqon doonaan inay Etoobiya noqoto Yugoslaviyada Afrika iyo in kale. Waa tahay, bal markaana amiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay dalka Kuweyt, Amiir Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabax, ayaa ku celceliyey mowqifka dalkiisa ee ku salaysan taageerada Falastiin iyo xaqa ay u leeyihiin inuu dalkooda xoroobo. Wuxuu warkiisa ku soo beegmay kadib markii uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiin Moxamed Shataye oo Kuweyt u booqday inuu uga tacsiyeeyo geeridii Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax oo isagoo 91 jir ah Maraykanka ku geeriyooday Talaadadii. Sheekh Nawaaf ayaa sheegay inuu raaci doono raadkii ninkii isaga ka horreeyey, isagoo taageero hiil iyo hooba leh u ballan qaaday shacabka Falastiin. Yeelkeede, Press TV ayaa qoray in Sheekh Nawaaf uu sidoo kale la hadlay madaxa Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo uu Khamiistii hore u sheegay in aanu isbedeli doonin mowqifka Kuweyt ee qadiyadda Falastiin. Waa tahay, bal markaana waxaa qandaraas wada siixay shirikadda reer Ukraine ee matoorada samaysa iyo Ivanchenko iyo shirkadda kale oo samaysa matoorada Al kuwaasoo matoorada u samaynaya gantaalaha kuruuska ee uu Turkigu samaynayo. Defense Express ayaa qoray war ay ka soo xigatay Prozorro in shirkaddan ay leedahay dowladda Ukraine ay dhowr qandaraas la gashay Turkiga si ay matooro ugu sameeyaan gantaalaha jiilka xiga ee Gesjin. Matooradan oo qayb ka ah barnaamijka Ukroboronprom ayaa lagu xiri karaa dayuuradaha iyo hanan cireedyada iswada iyo sidoo kale gantaalaha la hago. Warkan ayaa waxaa sidoo kale xaqiijiyey Egor Karafog, madaxa shirkadda matoorada, iyadoo la filaya in kuruuska Gegsin uu ka gacan sarreeyo.
Doona kuwa Som iyo xitaa gantalbadeedka kale ee ay Turkigu sameeyaan ee Atmaca markii ay timaado madaxyada ku xirmi kara iyo weliba masaafada uu gaari karo. Gantaalkan ayaa sidoo kale aad u shaabaha gantaalka uu Maraykanku ku faano ee Tomahawk. Waata dhinaca kaleetana, Kanada ayaa sheegtay in ay hakinayso inay Turkiga ka iibiso bikaacyada casriga ah ee ay wax ku arkaan daroonnada uu Turkigu farsameeyo, iyagoo ku eedeeyey in hubkaasi lagu isticmaalaya dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya, sida uu sheegay wasiir dabadeedkooda Francois Philip. Kanada ayaa sidoo kale sanadkii hore hakisay hub ay ka iibin lahayd Turkiga oo ay NATO ku wada jiraan, kadib markii ay Ankara weerar ku qaaday waqooyiga Syria, balse waxa ay sii waday in ay ka sii iibiso waxa loo yaqaano hubka aan halista ahayn sida bikaacyada daroonada. Jimcihii, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay inay Ottawa baarayso in hub sita qaybo ay iyagu sameeyeen loo adeegsaday dagaalka Nagorno Karabakh ee Armeniya iyo Azerbaijan oo xulufo dhow la ah Turkiga. Cambagn ayaa sidaasi darteedna sheegay in dowladda federaalka Canada ay hakinayso iibinta tiknolojiyadda ciidamada inta ay baarisu socoto, si aan rayidka iyo colaadda halkaasi ka jirta loogu adeegsan. Si kastaba, Turkiga ayaa haatan wada tijaabooyin uu ku samaysanaya bikacyo maxalli ah si uu daroonadiisa 100% uga dhigo kuwa guri samaysa. Canada ayaa si kastaba ogol in ay hub waaweyn ka iibisa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo xaalad aadannimo midda iminka dunida ugu liidata ka riday dalka Yemen, iyagoo sidan hiilo dadban oo istaraatiiji ah ku siinaysa Armeniya. Waa tahay, dhinaca kaletana, dadka ku dhaqan magaalada Ceelwaaq oo ku taalla xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa beri dhaweyd dhigay dabadbax ay uga cabanayeen tacadiye ay u geystaan ciidanka KDF ee Kenya oo dadka rayidka ah iska qafaasha kadibna dila. Waxay sheegeen in ay ciidanka Kenya dileen qof rayid ah, iyagoo qafaashay saddex kale oo ay kala baxeen guri ku yaala agaarka iyadoo u dhow Ceelwaaq. Waxay markii dambe jidka soo dhigeen meydka mid ka mid ah saddexdii ay qafaasheen oo ay dileen. Haatan waxaa soo baxay muuqaal kale oo aynan doonaynin inaynu halkan ku faafinno xasaasiyadda niyadeed ee uu leeyahay dartii, oo muujinaya ciidanka KDF oo xabada ku asqaynaya qof rayid ah oo xirxiran oo Soomaali ah, iyagoo ah dhowr askari kuna labisan tuutaha ciidanka KDF. Ciidamada KDF oo Soomaaliya sharci darro asal ahaan ku soo galay, balse markii dambe AMISOM ku biiray, ayaana marna bedelin habdhaqankooda aan dishibiliinka iyo xirfadda lahayn, iyagoo aan marna raacin xeerarka u degsan nabad ilaalinta, islamarkaana tacadiye u geysta shacabka iyo kaabiyaasha dalka. Waxaa intaasi dheer faragelinta siyaasadeed ee ay ku wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, maleeshiyaadka madowga ah ee loo yaqaano Isbahaysiga Aan Kaftamin ayaa isugu soo baxay magaalada Lafayette ee gobolka Louisiana si ay uga dhiidhiyaan arxandarada booliiska. Kooxdan ayaa ka samaysantay cadaaladdarrada sinjiga la xiriirta ee Maraykanka, gaar ahaana kadib dhowr shil oo lagu toogtay dad madow ah. Maleeshiyaad fara badan oo MVC ah oo ku hubaysan qoryaha dorondooriga u dhaca, islamarkaana xiran dharka ciidamada iyo weliba gayrarka taatikada ayaa halkaasi isugu soo baxay. Socodkan ayaa gaar ahaan cadaalad loogu dalbay Trayvon Bromell oo ah nin madow ah oo ay bishii Agosta booliiska ay ku dileen magaalada Lafayette. Maleeshiyadan ayaa isu soo baxay kadib markii ay haweeney ku jirta Koongareeska Louisiana ay ugu hanjabtay Facebook, taasoo dareenkooda kicisay. Hoggaanka ruuxiga ah ee kooxdan oo sidoo kale ah ninka aasaasay Grandmaster Jay ayaa u khudbeeyey, isagoo sheegay in halkudhigga madaxweyne Donald Trump ee "Make America Great Again" aanu qusaynin dadka madowga ah. "Ma xasuusan karo wakhti uu Maraykanka annagoo noo fiicnaa," ayuu yidhi, xilli ay xubnaha kale ku qaylinayaan kelmadda Black Power. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warka Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.